MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Haddii haba yaraatee ay jirto cid mudan inaysan marnaba iloobin tacadiyadihii, jariimooyinkii iyo dhibaatadii lasoo mariyey iyo dhiiggeeda la daadiyey, ma ahan annaga oo Israa'iiliyiina ee waa Falastiiniyiinta. Ciidamada ammaanka ee xabsiyada Israa'iil ka shaqeeya waxay isku dayayaan inay sida Xamaas oo kale iska dhigaan, laakiin Xamaas waxa ay hanteen qulubta dadka ayay hanteen, wayna guulaysteen marka la eego dagaalka maskaxda ee lagu jiro. Maqaalkan yaa qoray, yaa ka dambeeya, dhaliyey hadalhaynta faraha badan, isla mar ahaantaasna xukuumadda Israa'iil jiif iyo joog u diiday? Waa 17-ka bisha labaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waxaan idinku soo dhoweynayaa ama idinla wadaagayaa maqaal la yaab leh oo markaa uu qoray wariyaha caanka ee muddada 40-ka sanaa saxaafadda ku jiray, isla mar ahaantaasna hadiyadaha waaweyn caalamka uu guddoonsiiyey ee Gideon Levy. Waa Israa'iili ahna markaa Yuhuudi, isla mar ahaantaasna dhinaca bidixda u janjeera, jariiradaasna 40 sano ka shaqaynaya, iyada laftigeedu dhinaca bidixda u janjeera. Waxa uu qaadaa rogayaa wixii dhacay maalintii Sabtida ahayd kadib markii ciidamada Israa'iil ee xabsiyada ka shaqeeya ay Falastiiniyiintii la soo daayey ay u geliyeen shaarar hore iyo gadaalba ay kaga qoran tahay "Marnaba idin iloobi mayno, marna idin cafin mayno." Arrintaa ayuu ka duulayaa, waxa uuna weydiinayaa dadweynaha akhrisanaya qoraalkiisa: yaa mudan inaysan waxna iloobinin, waxna cafinin? Ma Israa'iil ba mise waa Falastiiniyiinta? Wuu isbarbar dhigayaa. Wuxuu kaloo isbarbar dhigayaa habdhaqanka ciidamada Israa'iiliyiinta ee xabsiyada ka shaqeeya iyo kuwa Xamaasida ay u dhaqmeen. Maxaabiistii la soo daayey ayuu qadarinayaa. Waxa uuna leeyahay sawir kasta waxa uu la qiimo yahay ayaa la yidhaahdaa 1000 xaraf ayuu la qiimo yahay. Brobagandada Israa'iil maanta waxa ay maraysaa, ayuu yidhi, meeshii darajadeedu abid ugu sarraysay inay u isticmaalaan markaas dadkii la soo daayey fartiimaha noocaas oo kalea ay dharka ay xirnaayeen oo ay ku khasbeen weliba ay markaas ay u xiraan. Haddaba daawadayaal, maqaalkaas ayaan jeclaysanay inaan idinla wadaagno oo xog fara badan xambaarsan iyo aragtida kala duwan ee markaas warbaahintu ay soo gudbinayso. Inkastoo in badan oo ka mid ah warbaahinta Israa'iil waxa ay soo gudbinayaan ay hal dhinac oo keliya ay yihiin, laakiin waxaa jira wariyayaal iyo warbaahin iyagu laftigoodu markaas xil iska saaraya saxaafadda iyo hawsha ay hayaan. Wariyanimaduna gebigeeduba waa ammaano weeyaan. Waayahay, waxa uu yidhi haba yaraatee haddii ay jirto cid mudan, ayuu yidhi Gideon Levy. By the way, waa ninkan odayga ah. Hadda ka horna waxaanu idiin turjunay maqaal uu leeyahay oo uu yidhi ciidamada Israa'iiliyiintu waana taag daran yihiin, waana tabar yar yihiin, dagaalkana kuma guulaysanayaan. Waxa uu yidhi haddii haba yaraatee ay jirto cid mudano inaysan iloobinin tacadiyadihii loo geystay, aysan isla mar ahaantaasna aysan cafinin, ma ahan Israa'iiliyiinta ee waa shacabka, waa Falastiiniyiinta, ayuu yidhi. Sawir kastana waxa uu la qiimo yahay 1000 xaraf ayaa la yidhaahdaa. Bal eega brobagandada Israa'iil maanta meesha ay maraysay iyo darajadeedii ugu hooseysay ay maraysay inay markaa dadka u isticmaasho sida looxyada wax lagu xayeysiiyo ee shaaracyada lagu dhejiyo, ayagoo markaa qaadaya fariinta sahyuuniyadda ee liidata, ayuu yidhi Gideon Levy. Oo dadka waxaa la bahdilayaa oo markaas fariinta lagu qoray: dad ma tihidiina, loox oo kale ayaa tihiin, sidaanu doonno ayaanu idinka yeelina ayay daraysaa, ayuu yidhi. Hase yeeshee waxa uu yidhi isagoo hadalkiisii sii wata, laamaha ammaanka ee xabsiyada ka shaqeeya waxay isku dayayaan, ayuu yidhi, inay Xamaas oo kale ay iska dhigaan, maadaama Xamaasba ay fartiin ku qortay. Isagoo isbarbar dhigi doono fartiimaha, waxa uu yidhi waxay isku dayeen inay Xamaas oo kale iska dhigaan, laakiin Xamaas ayaa kaga guulaysatay, ayuu yidhi, isla mar ahaantaasna hanatay dagaal maskaxeedka lagu jira, ayuu yidhi. Oo siday Xamaas wax usoo bandhigtay, dad dhar labisan, nadiifa xiran, hadiyado la siiyey waxa loogugu yeeray, isla mar ahaantaasna sidii loogu talagalay loo dhiibay ayay ahaayeen.
Kuwaanu markaas duruuf iyo rafaad iyo silic ayaa ka muuqday, waxaana u dheeraa markaas dhibaatada markaas shaararka loo xiray ayaa u dheeraa wixii xabsiga ay kala kulmeen. Wuxuu yidhi dagaalku waxay iska dhigayaan maxaabiista Xamaas oo kale habdhaqankooda inay yeeshaan ayay iska dhigayaan, laakiin dagaalka maskaxda Xamaas ayaa kaga guulaysatay. Gideon Levy oo hadalkiisii sii waday ayaa intaas waxa uu ku daray Xamaas sida ay ula dhaqantay maxaabiista Israa'iil waa si bili aadannimo ku jirta, ayuu yidhi, marka loo eego kuwa Israa'iil sida loola dhaqmay ee bahdilka, jirdilka iyo duruufaha ka muuqda intaba. Inkastoo ay jiraan saddex maxaabiis oo toddobaadkii hore lasoo daayey oo Israa'iiliyiin ayaga laftigoodu ay duruuf fara badan ay ka muuqatay iyo gaajo iyo meesha ay ku jireen iyo xaaladdu siday ahayd, taas oo Xamaas ay ku eedeeyeen inay Israa'iiliyiintu ayagu raashinkii joojiyeen. Waad ogeydeen wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil ee hore inuu yidhi ha laga gooyo raashinka, biyaha iyo baadkaba ha laga gooyo inuu yidhi, waynu wada ogeyn. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil waxay leedahay si kasta ayaa dadkaas gaajo loogugu dilay oo waa laga carooday. Waxba yaana warkugu daalininayo. Waxa uu yidhi Xamaas waxay ula dhaqantay, ayuu yidhi, si bili aadanimo ku jirto maxaabiistii maalintii Sabtida ahayd lasoo daayey. Barobagandada Israa'iil ayaa haatan gaadhay, ayuu yidhi, darajadii ugu hooseysay horaan usoo marnay oo ku celiya raalli ahaada. Hadalkiisi asagoo sii wata ayuu intaas waxa uu ku daray shaararka loo xiray fariinta ay wadeen waxay ahayd mid liidata oo markaas aad iyo aad u liidata, meesha Xamaas fariintoodu ay ahayd waktigu wuu cararaya. Haddaad xasuusataan ninkii aanu halkan idinkaga soo daynay saddexdii lasoo daayey maalintii Sabtida ahayd, mid ka mid ah ayaa laabta waxaa loogugu qoray loox uu markaas surka loo geliyey ama boor surka loo geliyey "Time is running out", waktigu wuu cararayaa, dagaalka iyo xabadda hala joojiyo, wejiga labaadna ha loo gudbo, ayuu ku macneeyey Gideon Levy. Meesha kuwaanu ay soo bandhigeen, ayuu yidhi, Israa'iiliyiintu colaad aan dhammaanaynin, cafis la'aan iyo dagaal socda oo meel uusan iyo raad ku haya haba yaraatee aan la garanaynin. Marka fariinta Xamaas iyo teenna haddaan nahay Israa'iil, fariinta Xamaas ayaa dagaal iyo colaadda soo afjaraysa, ayuu yidhi, meesha teeno argosi ka daba imaanshi, colaad iyo cafin mayno iyo dagaal aan dhammaanin ay wadeen. Wuxuu intaa ku daray ereyga la cafin maayo ayuu kusoo celcelinaya. Haddii ay jirto, mar labaad weyuu kusoo celiya, haddii ay jirto cid inay wax cafiso ay wax cafinin ay tahay, annagoo Israa'iiliya maahana, waa Falastiiniyiinta, ayuu yidhi. Gabagabadii wuxuu soo qaadanayaa tusaalooyin waaweyn iyo dhacdooyin taariikhda dunida soo maray oo aad iyo aad mugdi u ah, ayuu leeyahay. Kuwaasba waa lasoo dhaafay. Maxay Israa'iil maanta u leedahay soo dhaafi mayno oo dhaafi mayno oo colaad ayaanu doonaynaa? Waxa uu yidhi caalamka haddii aynu eegno taariikhaha mugdiga ee soo maray, waxaa ka mid ahaa dhibaato cadiyadihii uu geystay Nazi Germanigii ee dhibaatada dadka u geystay ayaa ka mid ahayd, ayuu yidhi. Maanta arrintaas waa laga soo gudbay oo waa arrin taariikhda gashay. Dagaalkii Vietnam iyo Maraykanka, dadka Vietnamiiska ah way iska cafiyeen, ayuu yidhi, Maraykanku dhibaatada uu ku sameeyey oo waa laga gudbay maanta. Algeriyaanku wixii Faransiisku uu ku sameeyey oo dil ahayd oo dhac ahayd oo bahdil ahayd oo jirdil ahayd oo xasuuq ahaydna waa laga soo gudbay, ayuu yidhi, oo maanta dadka Algeriyaanka ah horumar iyo danahooda ayay ku mashquulsan yihiin. Hindiya wixii u geystay Ingiriisku ayadana waa laga soo gudbay, ayuu yidhi, oo waa wax taariikhda galay. Haddaba fariinta Israa'iil ee odhanaysa cafin mayno iloobina mayno waa mid laga yaqiiqsiyooda, ayuu yidhi, taariikhda marka aad eegtid aan soo xusay iyo dhacdooyinka waaweyn ee dunida. Cidda keliya ee mudan in aysan waxna iloobinin waxna aysan cafinin annaga Israa'iiliyiina ma ahane, waa shacabka reer Falastiin, ayuu yidhi, oo 100kii sane ee lasoo dhaafay aynu dhibaatada, tacadiyadda, barakicinta, dilka iyo weliba hantidooda aynu boobaynay ku jiray. Ayaga ayaa mudan, ayuu yidhi, inay yidhaahdaan waxna cafin mayno waxna markaas iloobi mayno. Waa Gideon Levy iyo warkii uu markaas saxaafadda uu soo geliyey, maqaalku saxaafadda soo geliyey oo aad iyo aad iyo aad haatan Israa'iiliyiinta saxaafadooda ay rogrogayso. Horena dhowr jeer ayaa loogugu duulay oo eedeymo fara badan loogu soo jeedshay, laakiin waxaa muuqata ninkaanu in uusan u aabayeelayn, isla mar ahaantaasna ay ka go'an tahay asaga iyo kuwo kale oo fara badan oo jariiradan ka shaqeeya Herald inay markaa doonayaan warar markaas isku dheelitiran oo dhinaca kalena markaas fariintooda soo gudbinaya inay soo bandhigaan, meesha channelka 12aad iyo kuwo kale oo lamid ah iyagoo ay dhinac keliya ka raran yihiin oo xataa Falastiiniyiintii lasoo daayey muuqaalkoodii aysan soo dayninin, meesha Israa'iiliyiinta lasoo daayey oo keliya ay ka hadlayeen iyo dhibaatadii loo geystay.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.